Prop firm trading waxaa loo design gareeyey hab inaad ku guuldaraysato mar kasta, waana sababta 95% traderka ay ku guuldareystaan. Xitaa haddii phase one aad baasto, phase two iyo weliba waxaa ku sugayo fundedka xigta, so inevitable waay. Marka dhalinyar fara badan waxaa arkaa oo akoomo yaryar ka daba wareegaya, 5,000 iyo 10,000. Waa macquul, waa las dhihi karaa capitalka inaysan markaas haysan, balse waxaa jira xiliyo fara badan oo discount waaliya oo ka jiro prop firmyada. Tusaale ahaan November Black Friday qiimo dhimis 50% la sameynaya. Marka waxaana jirta inuu qofku yani uu already soo gubo akoomo fara badan. Imagine haddii oo hal akoon 100,000 oo gato, waa wax weyn oo noloshaada ka bedelaya. Marka waxaa isku daydaa akoon weyn oo noloshaada wax weyn ka bedelaya inaad iibsato, kuwan kaloo shan shanta kuna inaad yani aad waqti dheer aad wax badan aad wax waqti aada gelin, sababtoo ah wax weyn noloshaada ka bedeli maayaan. Midda kale, tradingka prop firmka waa mental exertion, yani energy fara badan iyo waqti fara badan oo kaa cunaya. Wax lacagana adoonan pay out sameynin aad waxaad samaynaysaa wax la yidhaahdo evaluation oo too much draining ah. Marka mentalkaaga iyo lacagtaada iyo waqtigaaga akoon yar marnaba ha gelin. Yani ani fikirkeyga waa, aduu fikirkaaga commentiga noogu soo wadaag isaa u aragto. Waxaad fiirisaa akoon weyn oo noloshaada wax weyn ka bedelaya, waqti fiicanna geli iyo juhdi iyo dadaal dheer, waana samayn kartaa. Already waxayna u badan tahay akoon 100,000, tusaale ahaan 100,000 waxaa lagu baasi karaa 3 months, ka yar 2 bilood. Dadka qaar bil waa ku baasi karaa. Imagine marka haddii aa funded aa noqoto, maxaa u baahanta? Meeshii la rabo waa joogaa, waa joogtaaba, kadibna hore usii gudbaysaa ilaa milyan gaari kartaa. Laakiin goorma milyan gaaraysa haddii aad 5,000 aad ka daba wareegayso oo maalin walbana aad gubayso? My friend, peace and love.